Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkan. Waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj, oo ah shirkad sanad kasta ku bixisa barnaamijkan abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa habeen kale iyo barnaamijkeenii. Waxaan rajeynayaa qaarkiin inay nasiib u heli doonaan inay ka jawaabaan su-aalaha halkan yaalla oo ay heli doonaan abaalmarinada barnaamijkeenna ku xusan. Barnaamijkeena qof kasta oo soo galaa su-aal ayaan weydiin doonaa. Qofkii ka jawaaba saddex su-aal oo xiriirana waxa uu heli doonaa abaalmarin $150 ah. Su-aal afraad haddii uu qofku ku darsadana waxa uu heli karaa $300, wadar ahaan lacag gaaraysa. Taleefanka ayaad naga soo wici kartaan shaashadda ku qoran ee ah 865161. Waan ku xumaa caawa taleefanka kale ama nambarka kale inaanu shaqaynaynin, waan idinka raaligelinaa. Hase yeeshee waa gaarsiina fariintaasi shirkadda, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo xallin doonaa. Balse waxaad naga soo wici kartaa nambarkan 865161. Kusoo dhawaada mar kale iyo Kulan iyo Wax Kororsi.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Isoo noqosho wanaagsan. Qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Faadimo Maxamed.
Faaduma, xaggee joogtaa? Faaduma, intee joogtaa walaal?
Waxaa jooga Muqdisho.
Muqdisho. Faaduma, waxaan kaa codsanayaa TV-ga inaad ka fogaatid.
Faadimo Maxamed.
Faaduma, TV-ga ma ka fogaan kartaa meesha uu ka daaran yahay? Maya maqashaa Faadumo?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Faadumo Maxamed waxaa joogtaa Muqdisho. Markii kugu horreysay miyaa Faadumo?
Haa walaal.
Waayo, nasiib wacan Faadumo. Su-aasha koowaad ee kugu soo baxdaan ku weydiinayna waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa ninkii Faadumo, may maqashaa? Halo Faadumo.
Haa walaal.
Waayo, waa ka gudbaynaa qadkaasi Faadumo. Waa ka xumahay, maana ilaalin xeerkeeni barnaamijka ee ah. Fadlan haddii qadka soo gasho, ka fogow TV-ga ama iska demi oo telefoonka nagala soco. Haddii kale adna nama maqli kartid oo nalama soco kartid, inagu iyo dadka kale Soomaaliyeedna si wanaagsan kulama socon karno, waayo TV-ga iyo telefoonku way kala dambeeyaan ilbiriqsiyo. Fadlan haddiiba telefoonka laguu soo gudbiyo, TV-ga meesha uu ka daaran yahay fadlan isku day inaad ka tagto ama iska damiso haddii aad ka maaranto oo keliga aad tahay. Marka haddaada keliga ahayn oo dad kale kula joogaan, iyagu ha daawadaan, adiga ka bax qolka ama goobta uu yaallo, telefoonka nagala soco, iyaga ha ku daawadaan. Waayahay, saaxiibada kale ayaan siinaa fursadda. Waxaan halkan ka codsanaynaa daawadaha lagu magacaabo Xasan Rashiid Maxamed, Xasan Rashiid Maxamuud, oo ka mid ahaa dadkii guuleystay in Uu nala soo xiriiro ama telefoonkiisa uu ka jawaabo. Lama hayo ilaa hadda. Markii aan isku dayno inaan gaarsiino fariintiisana, telefoonkiisa lagama jawaabayo. Nambarkii noo diiwaan gashnaa ee uu isagu noo soo gudbiyey lagama jawaabayo. Sidaa daraaddeed abaalmarintii uu ku guuleystay waan hakinay ilaa isaga aan ka helayno. Haddii aad na maqlayso, fadlan Xasan Rashiid Maxamuud, isku day inaad telefoonka dib u soo wacdo, telefoonka 5592512, 5592512, inaad dib u soo wacdo isku day, ama haddii lagu soo waco fadlan ka jawaab marka lagu soo waco. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Walaal, magacayga waa Maano Maxamed Nuur, waxaan joogaa Baydhabo Janaay.
Maana Maxamed Nuur, waa ku faraxsannahay inay dumarku caawa iyaga u horeeyaan. Maano, markii kugu horreysa miya?
Ha, waa markii iigu horeysay muddo hadda laga joogo 7 sano. Maalin walba, sanad walba soo geli jiray, ilaa iyo haddana waa nasiibkayga caawa ayuu isaaciday.
Waayo Maano, talo maxaad noo soo jeedinaysaa oo ku saabsan barnaamijka iyo sida u socdo?
Wallahi barnaamijka horta walaal waa ku faraxsanahay sida wanaagsan iyo habsamida uu u socdo, laakiin waxaan kusoo kordhin lahaa meesha 20-ka daqiiqa in 30 laga dhigo.
20-ka ilbiriqsi.
Ha, in 30 laga dhigo, waayo qofkan waa bini aadan, ilbiriqsina wuxuu yahay ma jirto. Marka 10 haddii lagu kordhiyo waxbay ahaan lahayd.
Waayahay Maano, insha Allah hadduu Alla idmo fariintaasi haddii sanadka soo socda hadduu Alla idmo waxaan isku dayeynaa inaan wax ka qabanno. Su-aasha ugu horreysa ee Maano kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa Maano ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaada jimca dujiya. Haddaba E, Sacad binu Suraara miyuu ahaa? B, Cusmaan binu Cafaan miyuu ahaa? C, Cumar binu Khadaab miyuu ahaa? D, Abubakar Sidiiq miyuu ahaa? 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay Maano.
Xarafka B, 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 Cusmaan binu Cafaan.
Cusmaan binu Cafaan ayaa dooratay. Aan eegno Maano jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Maano waa ka xunnahay, insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa jawaabtii saxda amaadan haleelin. Adiga iyo daawadayaashaba jawaabta ayaan la wadaagi doonaa. Waa xarafka E oo ah Sacad binu Suraara. Sacad binu Suraara ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee muslimiinta dujiya salaada jimco. Waayahay, qaybihii qaadka teleefanada ayaan sii gudageli doonaa. Haddii aad telefoonka soo gasho, fadlan TV-ga iska demi ama ka fogow si aan si hagaagsan iskugu maqalno. Qadka si dhibaa kusoo gashay, adiga oo qadka si dhib badan kusoo galay, haddana wax aad u fudud oo ah inaad TV-ga ka fogaato ama demiso, fadlan dadaalkii dheeraa ee aad soo gashay inuu kaaga baaba'o innaguna ma jeclaanayno, adigana waxaan jeclaan lahayn inaadan ka shaqeynin arrintaasi, oo haddii aad qadka soo gasho TV-ga iska demisid ama ka fogaatid meesha TV ka shinaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Mukhtaar oo joogo magaalada Muqdisho.
Mukhtaar, aabiya awowe magacyadooda?
Waa Mukhtaar Maxamed Cabdulle.
Mukhtaar Maxamed Cabdulle oo joogo
magaalada Muqdisho.
Markii kugu horreysay miyaa Mukhtaar barnaamijka?
Waxaa markii ugu horeysa ah.
Tala maxaad haysaa oo barnaamij ku saabsan ama aragti?
Maya walaal, hadda waa waxba, laakiin hadda kahor waan fiirsan jiray, laakiin hadda Ramadaankan xitaa waa habeenkii ugu horeysa aan fiirsaday xitaa.
Marka wax aragti aad nala wadaagayso barnaamij ku saabsan ma jiraan?
May, hadda walaal waxba.
Waay, aad baad umahadsan Mukhtaar. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaa Mukhtaar waa sida tan. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu socday 1977-dii ilaa 1978-dii. Haddaba oraahdan ah libaaxii Afrika waxaa laga dhigay bisadii Afrika waxaa yidhi: E, Sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre; B, Sareeye Guute Maxamed Cali Samatar; C, Sareeyegaas Xuseen Kulmiye Afrax; D, Sareeyegaas Cabdalla Maxamed Faadil. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay Mukhtaar. Haye Mukhtaar.
Waxaa yidhi aan umalaynayaa Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre oo xarafka E ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Mukhtaar haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Mukhtaar, nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Adiga iyo daawadayaashaba aan la wadaagno jawaabta su-aashaas. Waa xarafka B oo ah Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar. Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar. Oraahda ayaa loola jeeday in Itoobiya oo markaa la oran jiray libaaxa qaaradda Afrika ciidamadii Soomaalidu ay ku jebiyeen dagaalkii 77-dii, sidaasna oraahda uu u yidhi Maxamed Cali Samatar. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa adeega Waafi oo ah application cusub oo ay Hormuud develop garaysay ama Hormuud diyaarisay, ayaa ah barnaamijyada ay Hormuud doonayso inay ku horumariso ama wax uga qabato baahida dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee u baahan inay ehladooda la soo xiriiraan ama isticmaalaan adeega shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale sida Salaam Bank ee gudaha dalka. Haddaba applicationkaa soo degso, adeegyo badan ayaadna ka heli doontaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa mahadsantahay Abdullaahi, adi iyo dhammaan daawadayaasha Universal TV meel walba ay joogaan waxaa leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan saaxib.
Aad waa mahadsan tahay. Magaceedu waa Daawud Cabdi Xasan, waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Daawud Cabdi Xasan miya?
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Daawud?
Maya, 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 sanadkana markii la soo gelayahay.
Ma guulaysata weli?
Maya, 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 guuldaro, guuldaro.
Waayahay, insha Allah guulaan ku rajaynaynaa. Maxaa tala ah ama aragti ku saabsan barnaamijka aad noo haysaa?
Wallaahi saaxib, aragti waxaa hayaa niyo barnaamijkan aad u adag yahay. Leenka lixda number waa lagu wareeray. Ani ahaanteeda waxaa jeclaan lahaa in mobilka Hormuudka, lafta Hormuudka oo ku jirta barnaamijka laga qabto, sababtoo ah qof walba oo dibadda joogo, kan Somaliland joogo, kan Kenya joogo, Hormuudka oo fudud waa lasoo wada wici karaa, laakiin leenka lixda number waa lagu weeraraya, mid waa isoo jaraya, mashquulkiisa ma dhamaanayo. Waxa waaye asaga dhan problem ah. Marka waxaa jeclaan lahay wicitaanka dhibaatada ugu badan ka tagan, marka in oo noola habeeyo mataqaanaa model oo lix mataqaanaa lixda number oo Hormuudka inaa soo wacno, taasaa ku jeclaan lahay.
Waaya saaxib, insha Allah codsigaaga iyana waa qadari doonaa, waa diiwaan gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in isbeddel aan ku sameyno hadduu Alla idmo barnaamijkan. Waayahay, su-aasha kuu soo baxday saaxiib waxay tahay sida tan: Gaashaanbuurta NATO waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa A 1950-kii, B 1962-dii, C 1949-kii, D 1955-tii. Nasiib wacan.
Waxaa la asaasay 1949-kii.
49-kii oo xarafka C ah. Waad ku mahadsan tahay inaad jawaabta aadan nagu daahin. Jawaabta uu bixiyo Daa'uud aan eegno haddii sax tahay haddii kale. Ambalyo, ambalyo Daa'uud, su-aashii koowaad ee kuu soo baxda waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday Daa'uud waa sida tan: waxaad sheegtaa xawayaanka dila bini aadamka ugu badan. Haddaba A libaaxa miya, B shabeelka miya, C maska miya, D kaneecada miya? 20 ilbiriqs ayaa haystaa, nasiib wacan. Haye Daawud.
Kaneecada, kaneecada, kaneecada.
Kaneecada oo xarafka D ah ayuu doortay Daa'uud. Aan eegno nasiibkiisa haddii uu ka jawaabay iyo haddii kale. Hambali Daa'uud, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii ugu dambeysay ee tii abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaa kuu soo baxday. Su-aasha jawaabta aad bixisana waa sax oo waa kaneecada. Iyada ayaa ah dadka ugu badan waxa dila adduunka. Sanadkiina waxaa la sheegay in 1 milyan oo qof kaneecadu ay disho, maadaama kaneecadu ay sababto cudurrada uu ka mid yahay cudurka duumada ama malaariyada. Su-aasha saddexaad ee Daa'uud kuu soo baxday waa sida tan. Waa maqashaa soo maa, Daa'uud?
Ha, aad iyo aad si wanaagsan aan ku maqlaa.
Waay Daa'uudow, su-aasha kuu soo baxday saddexaad waa sida tan: kashiido waa nafley beeraha waxyeelaysa. Magaca kale ee loo yaqaano waa A yaadaado, B doofaar, C unrays, D daanyeer. 20 ilbiriqsi. Haye Daa'uud, Daa'uud.
Wallahi su-aasha adag, xarafka oo waxaa isaga nasiibsan lahay C.
Xarafka C miya?
C, C, C.
C waay.
E, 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 yaadaado.
Daa'uud.
Ha, xarafka A ku nasiibsaday, yaadaado.
Markii hore maxaa tiri, Daa'uud?
Ya?
Markii hore xarafkee doorat, saaxib?
Xarafka markii aad doortay.
Ha.
Xarafka markii xarafka mar
Daa'uud.
Ha, Cabdullaahi.
Isdeji saaxiib. Markii hore xarafka C ayaa doorat, soo maa?
Ha, xarafkaas markii hore doorta, ha.
Dabadeedna waa ka wareegtay, xarafka E haddana u wareegtay markii aan C da kuu eegi lahayn.
Ha, waa ka wareega.
Daa'uud, ka mid maaha xeerkeenna qofku inuu laba xaraf doorto, sababtoo ah laba xaraf inaad dooratid dee saxba maahana, qofku xaq u leeyahay hal xaraf inuu doorto. Marka
Waa la marka waxaa adiga hal xab.
adiga laba xarafaa Door laba xarafaa dooratay. Waxaan qaadanaynaa xarafkaaga dambe aan eegeynaa, nasiibkaagaan fiirinaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaadan mar dambe hadduu Alla idmo aadan sameynin sidaan oo kale. Haddaba aan u eegno xarafka E oo ah yaadado ayuu doortay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Markii horese xarafka C ayuu doortay. Kan dambe uu sheegay intii ilbiriqsyadu socdeen ayaan eegeynaa jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, xarafkii hore aad dooratay C sax ma ahayn, laakiin xarafkaaga dambe ee aad dooratay E ayaa sax ah oo ah yaadado. Waa ku siinaynaa abaalmarinta, inkastoo laba jawaab laba xaraf aad dooratay iyana ay xadgudub ku tahay xeerkeena barnaamijka. Hase yeeshee maadaama aad dadaashay oo su-aashii kugu dambeysay ahayd, waan ku siinay $150 ayaad ku guulaysatay, Daa'uud. Su-aal afraad ma ku darsanaysaa, Daa'uud?
Maya, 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 Cabdullaahi. Su-aalaha afraad waxaa waaye dhammaan daawadayaashii dhegeystayaashii dambe ayaa jaanis siinaya. Teeda kalena su-aashaan hadda ugu dambeysay waxaa aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay qaliga Fuwaad Cusmaan oo igu caawiyey, maadaama xoogaha beeraley oo ahay. Marka anigana aad aad u degdegay, marka waa ku mahadsantihiin baraada sida ay ugu qaadateen marka Universal iyo daawadayaasheeda meel walba ay joogaan ha guuleystaan hadhaa baraada.
Marka hore marka hore marka hore Marka hore ururaysaa dooratay, unrays iyo kashiidana labay kala yihiin. Marka haddii
Ha, aad iyo aad uraasaa doortay, laakiin ani aqoon mulihi mayna reer magaalkana ah. Marka yar Fuwaad Cusmaan lah waxaas aqoon u lahaa, waxay dhahaa marka xarafka E waaye.
Markii hore ma kula joogin miya isaga markaa sii dooranaysa?
Macnaha maqalka aad u liitana, maqalka aad u liita, maqalka aad u liita.
Waay,
Anaa u sheegay marka maxaa daranayna kashiido uuraas iyo yadado iyo wax saas lalahay. Marka erey maxaa daranayna ereyna kashiido waa dhaha, marka saasoo igu dhaha igu sheegay doofaarna maan uuraasna maynu dhahay.
nasiib wacan saaxib, nasiib wacan saaxiib, abaalmarintii waa ku siinay, waadna mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa, Daawud. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qaybihii taleefanada dib ayaa ugu soo laaban doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, qaybihii taleefanada ayaan mar kale gelaynaa iyo daawadayaasha. Qofka ugu horeeya ee qadka ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Maxamuud Cadow, Muqdisho, degmada Hurwaa, waaxda Barwaaqo.
Maxamed Maxamuud oo Hurwaa jooga. Markii ugu horreysa miya, Maxamed?
Haa, in badan, ilaa 7 sanaan raadinayay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta uu ii saamaxa inaan ka qayb galo.
Waxa aad nagu biirinayso ama tala noo soo jeedinaysa ma jirtaa?
Talada idiin soo jeedaan waxay tahay lambarada oo laga soo galayo in la badiyo si dadka badan ay ku saamaxdo, maadaama in badan ay biis ahayd.
Way waaya saaxiib, aad baad umahadsan tahay Maxamed, waa kaa qaadanay taladaada. Su-aasha kuu soo baxday, Maxamed, waa sida tan: waxaad sheegtaa waddanka ay ku taalo dekedda ugu weyn ee qaaradda Yurub. Ee Britain miya, B Faransa miya, C Germany miya, D Holland miya? Nasiib wacan saaxiib.
Waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala jawaabto waxay ku taallaa Holland.
Holland oo D ah ayaa dooratay. Maxamed, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, ma qiyaastay mise waa taqaan?
Mar macalimiinta kamid Muqdisho aan kamid ahay. Marka waxay igu soo gashay cashirada aan dhigay.
O, maasha Allah. Waayahay, hambalya saaxiib, waad ka jawaabtay oo Rotterdam ayay ku taallaa, dekeda ugu weyn ee qaaradda Yurub, waddanka Holland ayay ku taallaa ama Netherland. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday, Maxamed, waa sida tan. Qasabka alanka ugu hooseeya ee macaan waxaa loo yaqaanaa: A qardo, B luun, C kinjo, D midnaba. Macalin ayaa taan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doonto, saaxiib.
Midnaba.
Midnaba oo xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay haddii kale. Maxamed, dabcan macalin oo Soomaaliga dhigama tiida umaleyna.
Soomaaligana kolley waa iga hoos baxday, Soomaaligana waan dhigaa, laakiin muddo badan, muddo hore igu dambeysay.
Waayahay, haddaba Maxamed, jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan. Waa isku dayda, laakiin weli jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxdaana waa xarafka C oo ah kinjo ayaa la yidhahdaa. Qasabka alanka ugu hooseeya ee macaan waxaa loo yaqaanaa kinjo. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan kaaga mahad celin lahaa isku daygaaga saaxiib. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waan idinkaga mahad celinaa isku daygiina. Daawadayaasha qaar ayaa isku dayay. Farxaan Axmedaa ka mid ah, Axmed Xasan Asadaa ka mid ah, maya, Asad Xasanaa ka mid ah. C waxaa kaloo isku dayey Nuur Abubakar. Kinjo waxaa yidhi Guula Axmed Guula ayaa sidoo kale yidhi. Waxaa kaloo C yidhi Maxamed Garab Yare. Waa mahadsantihiin. Shariif Cusmaan, waa mahadsan tahay. Intii isku dayda jawaabaha su-aalahaasi aad bay u mahadsan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaa saaxiib yaal isku daygiina mar kasta. Daawadayaasheenna qadka naga daawanaya ama barteena Facebook, Xasan Cabdirasaaq ayaa ka mid a, Nuur Xareedaa ka mid a, Mukhtaar Nuur Xuseena ka mid a dadka sii sheegay, Nasteexiina ka mid a. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacayga waa Yunis.
Yonis, xaggee joogtaa saaxib?
Wada jiraan jooga.
Yonis, maxaa lagu daraa?
Yunis Aadan Maxamed.
Yonis Aadan Maxamed oo Wadajir jooga. Markii ugu horreysa miyaa, Yonis?
Haa.
Yonis, tale maxaad noo soo jeedinaysaa ama aragti ku saabsan barnaamijka?
Waxaan dhihi lahay daqiiqadaha 20-ka sakin wax lagu kordhiyo.
Aad baad u mahadsantahay Yonis. Insha Allah saaxiib, waa qaadan doonaa fikirkaasi. Su-aasha kuu soo baxday, Yonis, waa sida tan. Dhulka ballaaran oo biyaha baddu ama kuwa harooyinka ay soo galeen ama galaan waxaa la yidhaahdaa: A biyo dhac, B qoori, C biyo mareen, D midnaba. Jawaabta, Yonis.
Biyo mareen.
Biyo mareen ayaa dooratay oo xarafka C ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Yonis haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xuma Yonis, jawaabtii maada haleelin. Waxaan rajeynaya adiga iyo daawadaashaba inay jawaabta ka faa'iideysan doonaan su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasina waxay tahay sida tan. Su-aasha oo u dhaceysay sida tan: dhulka meesha ballaaran oo biyuhu baddu ama kuwa harooyinka ay galaan waxaa la yidhahdaa qoori, waxaa la yidhahdaa qoori. Biyo mareen waa meel biyaha maraan, laakiin meeshan laga hadlayo, Yonis, waa meel biyuhu ay dabcan ay isugu yimaadaan ama galaan. Waayahay, qadka kale ayaan eegayaa iyo daawadayaasha ku jiraa. Taleefonka shashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinayna oo barnaamijkan abaalmarina ku bixinaysa. Daawadaha lagu magacaabo Xasan Rashiid Maxamuud oo ka mid ah dadkii guuleystay, waxaan ka codsanaynaa inuu Universal la soo xiriiro. Taleefonkiisa kama jawaabin, sidaa daraaddeed abaalmarintiisiina waxaan rajeynayaa si uu u helo inuu dib telefonka u soo waco. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Yagu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waxa waaye.
Saaxiib, ma maqlo magacaaga.
Sharmaake Cabdiraxmaan Yuusuf.
Sharmaake, ma ka fogaan kartaa meesha aad joogto oo TV-ga aan ka maqleen?
Haa, waa ka fogaanaya.
Haye, ka fogow Sharmaaka.
Waa ka fogaa.
Waa maqalnaa weli TV-ga, Sharmaaka.
Haye, hadda may maqashaa?
Waaya, hadda waa ku maqlaa. Sharmaaka, intee joogtaa saaxiib?
Waxaan joogaa xaafadda Wardhigle, Warta Nabadda.
Warta Nabaddaa joogtaa. Markii ugu horreysay miyaa, Sharmaaka?
Haa, markii ugu horeysa wa.
Waayahay, talo ama aragti ku saabsan barnaamijka maxaad nala wadaagaysaa saaxiib?
Waxaan ila wadaagi lahaa horta in saacadaha waqti xoogaa lagu daro.
Ilbiriqsyada in la badiyo.
Haa.
Waaya Sharmaako, insha Allah aad baad umahadsanta, waa kaga qaadan aragtidaada. Su-aasha ku soo baxday, Sharmaako, waa sida tan: Faylasuufkii Aristotle ayaa lagu magacaabay macallinkii koowaad. Haddaba faylasuufka islaamka ah ee lagu magacaabay macallinkii labaad waa A, Moxamed ibnu Zakariya Alrazi, B, Abu Nasr Alfarabi, C, Habash Alhasiib Almarwazi, D, Moxamed ibnu Musa Alkhawrizimi Alkhawaarismi. 20 ilbiriqsiyaa haystaa, nasiib wacan, Sharmaake. Haye Sharmaake.
E.
E ayaa dooratay oo ah Moxamed ibnu Zakariya. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Sharmaake hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Sharmaake, jawaabta saxda maada helin saaxiib. Adigii daawadayaashaba jawaabta ayaan la wadaagaynaa. Waa Abu Nasr Alfarabi oo ah xarafka B. Aad bay umahadsan yihin daawadayaasheena. Taleefonka shashada ku qoray aad naga soo wici kartaan. Waa ka cudur daaranaynaa qaarkiin taleefonka kale inaanay caawa suuragal ahayn 65-ta inaad nagala soo xiriirtaan. Waase isku dayaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ciladiisa u xalino hadduu Alle idmo. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan ku bixinaysa abaalmarino oo ah shirkad degdegsiimo iyo ammaano lacagaha ay ugu dirta dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Adiga oo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga ayaad helaysaa lacagtaada lagaaga soo diray qaaradda ugu dambeysa ee dunida. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Liibaan Cumar Maxamuud, degmada Kaaraan.
Liibaan Cumar, markii kugu horeysa miyaa, Liibaan?
Haa, markii ugu horeysa, marar badanaa soo baxa oo kusoo gaal.
Waaya Liibaan, aragti iyo talo maxaa nala wadaagaysaa saaxiib?
Sikanaka in la badsho.
Yaa?
30 ilaa iyo 30.
Ilaa iyo 30 in la gaarsiiyo. Waa mahadsantahay Liibaan. Su-aasha kuu soo baxday, Liibaano, waa sida tan: ereyga xilo bilaal waa erey micnihiisu yahay A, ninka dumarka u roon, B, ninka dumarka u daran, C, ninka dumarka jecel, D, ninka dumarka warkooda ku shaqeeya. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay saaxiib.
Ninka dumarka jecel.
Ninka dumarka jecel oo waxaad dooratay xarafka C ah. Eegna jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Mar kale ayaad isku dayi doontaa jawaabta su-aashaasi. Haddaba su-aasha jawaabteeduna waa sida tan. Waxaa la yidhahdaa ninka dumarka u daran ayaa la xiro bilaal. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabtaasi meel ku wada qorateen dhammaantiinba. Qaybaha qaadka taleefanada ayaynu sii aadaynaa iyo daawadayaasha ee ku jira. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi ayaynu soo gaarnay. Qaarkiin ayaan jecelnahay inay abaalmarinada ku guulaystaan oo ay ku ciidaan Ramadaanka inta dhimanna uga muudaan hadduu Alle idmo. Waxaan rajeynaya in qof kasta uu soo wacayo uu u baahan yahay in abaalmarinada uu ku guulaysto. Waxaa si kaa xiga dadaal iyo nasiib intaba. Qadka kale iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabduqaadir oo jooga degmada Baraawe.
Iigu celi.
Cabduqaadir oo jooga degmada Baraawe.
Cabdulqaadir, maxaa lagugu daraa Cabdulqaadir?
Cabduqaadir Abubakar Cumar.
Baraawo jooga. Markii ugu horreysay miya, Cabdiqaadir?
Haa, muddo 5 sano camal aa raadinaya fursadan.
5 sanaa raadinaysa?
Haa.
Waayahay, marka nasiib ayaad u heshay hadda.
Haa, alxamdulilah, nasiib waa soo hela caawa.
Waaya saaxiib, su-aasha kuu soo baxday, Cabdiqaadir, waa sida tan: waxaa sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay. E, Cimraan bin Xuseen miya radia allahu canhu, B, Cali bin Abi Daalib miya radia allahu canhu, C, Cumar bin Khadaab miya radia allahu canhu, D, Xamza bin Cabdimudalib miya radia allahu canhu. 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabatay. Haye Cabdiqaadir.
Xamza bin Cabdilmutalib.
Xamza bin Cabdilmudalib oo D ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiqaadir hadday sax tahay haddii kale.
Cabdiqaadir, waa ka xunnahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Adiga iyo daawadayaasheennaba waxaan u soo gudbinaynaa jawaabta su-aashaas. Waa Cimraan bin Xusein, Cimraan bin Xuseen radia Allaahu canhu. Fadlan haddii aad qadka soo gasho oo telefoonka lagaa qabto, isku day TV-ga inaad iska damiso ama ka fogaato oo telefoonka nagala socoto. Isku day inaad hal jawaab doorato halkii aad dooran lahayd laba jawaab, inaguna sidaan ugu wareerin. Waxaan rajeynayaa in sidoo kale aad ka faa'iidaysan doontaan ilbiriqsiyada oo 20-ka ilbiriqsi intaysan kaa dhammaanin jawaabta inaad bixiso. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaanu ku guda jirnaa, waana 10kii la yiri Laylatul Qadarka ayaa ku jirta. Waxaan rajeynayaa in dhammaanteen aan khayrka 10ka dambe ka faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacayga Maxamed Abshir Cali.
Maxamed, intee joogtaa?
Degmada Xamar, degmada Kaxda.
Kaxda waa lagu fiican yahay, soo maha, Maxamed?
Haa, maasha Allah.
Markii kugu horreysa miya?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, aragti iyo talo maxaad noo soo nala wadaagaysaa?
Waxaan talo ku haydin lahaa in barnaamijka lasii wado oo lasii dheereeyo, 20-ka ilbiriqsina waqti lagu daro.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa taladaada iyo aragtidaada ku saabsan barnaamijka. Su-aasha kuu soo baxday, saaxiib, waa sida tan: Imise biladood oo dahab ah ayuu ka haystaa Mo Faarax, ninka asalkiisa Soomaaliga yahay, tartanka orodada ee Olombikada adduunka? E ma laba, B afar miya, C lix miya, D shan miya? 20 ilbiriqsi, nasiib wacan, Maxamed. Haye Maxamed, halo Maxamed.
Haa.
Jawaabta.
Halo.
Jawaabta.
Wuxuu ka haystaa lix biladood.
Waayahay, lix biladood ayuu doortay oo ah xarafka C. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa kaxumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Lix biladood ayaad sheegtay, ilbiriqsiyaduna wayba kaasii dhammaadeen. Jawaabta saxda ah lix ma ahan. Jawaabta saxda ah waa afar biladood ayuu haystaa Mo Farax oo dahab ah Olombikada adduunka haystaa. Labana London ayuu ku qaatay tartankii Olombikada, labana Rio de Janeiro ayuu ku qaatay Brazil tartankii Olombikada ee lagu qabtay. Afartaasi ayuu haystaa oo ah afar biladood oo dahaba. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa ee khadka ku jira oo aan rajeynaya qaarkood inay ka faa'iidaysan doonaan jawaabaha su'aalaha halkan yaalla. Waayahay, daawadaha kale aan siiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacayga Daahir Cabdi Maxamed waaye, waa Kaxda.
Daahir Cabdi Maxamed oo Kaxda jooga. Daahir, markii kugu horreysa miya?
Abu, mar horaan habeen dhexdeed ayaan ku guulaystay, inkastoona ilaa hadda abaalmarinteed.
Waxaan u malanaya isbuucaan ahayd miya?
Haa.
Waayahay, insha Allah saaxiib, isbuucan intii abaalmarin heshay hadduu Alla idmo waad heleysaan, oo abaalmarinta waan isku xirxirnaa hadba dadka, isbuucba waa la isku xiraa, dabadeed markaasaa loo diraa tirada ama inta qof oo isbuuca abaalmarinta ku guuleysata, Daahir.
Aad iyo aad.
Waayahay, insha Allah Daahir, markaad rabtaan nasiibka inaad tijaabiso.
Aad iyo aad, mar labaad.
Waayahay, nasiib wacan Daahir. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: Calaqad waa ninka madaxda ka ah ciyaarta E bullada la yidhaahdo, B kabeebeyda la yidhaahdo, C mingiska, D shabshablaha. 20 ilbiriqsi Daahir, hadda ayay kuu bilaabatay saaxiib. Haye Daahir.
Xarafka B.
B miya? B.
Haa.
B ayuu doortay Daahir. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Daahir, nasiib waan saaxiib. Mar kale ayaad isku dayi doontaa, barnaamijkana ka qayb geli doontaa. Jawaabta saxda ah waa sida tan: waa mingiska. Calaqad waa qofka madaxda ka ciyaarta mingiska ah. Marka waa mingiska ayuu madax ka yahay. Raalli ahaada, waxaan rajeynaya jawaabtu inuu meel ku qortay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaanu maraynaa. Waxaa mingiska yidhi Kuwiin Iqra, way mahadsan tahay. Waxaa kaloo isku dayey Shariif Cismaan C, Caaisha Maxamed, Daahir Nairobi waa mahadsan yahay. Cubayd Xaaji waa mahadsan tahay. Daawadayaasha isku dayey kuwaas ayay ahaayeen ee xarafka C doortay. Bilicsama ina Khadar wuxuu leeyahay khadka Somaliland wuu cuslaaday. Saaxiib, insha Allah waa ka shaqeynayana hadduu Alla idmo sidaan nambarka kale u hagaajin lahayn. Hadduu Alla idmana waxaan rajeynaa reer Somaliland inay barnaamij ka qayb geli doonaan maalmaha soo socda hadduu Alla idmo oo aan cilladda hagaajino. Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu maraynaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinaa oo abaalmarino qaaliya ku bixinaysa barnaamijkan Kulan iyo Wax Koror. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mumtaaz Maxamuud.
Mumtaaz, markii kugu horreysa miya?
Maya.
Abaalmarin weli ma ku guuleysatay?
Sanadkii hore, sanadkan kumaan guuleysan weli.
Sanadkaana markii kugu horreysa maaha?
Markii labaad.
Aad soo gasho oo isla caawa ah?
Maya, caawta isla mar laba mar ku heli karaa.
Waayahay, nasiibkaan tijaabina. Mumtaaz, degmaday joogtaa?
Hodan, Taleex.
Taleexa joogtaa. Waayahay, maxaad aragtay ama talo nagu soo biirinaysaa, Mumtaaz?
Waxaan idinku soo kordhinayaa inaad daqiiqadaha xoogaa noo kordhisaan.
Si waqti aad su-aasha looga fikirayo jawaabteeda loo helo.
Haa, su-aasha si looga fikiro.
Waayahay, su-aasha kusoo baxday sida tan waaye. Waan qaadanay aragtidaada. Hadduu Alla idmo sanadka dambe aan rajeynaynaa inaan wax ka bedelno. Magaca Bershiya dalkii loo aqoon jiray waxa uu ahaa: A Bakistan, B Syria, C Ciraaq, D Iran. Mumtaaz, 20 ilbiriqsi ayaa hadda ku bilaabanaysa. Haye Mumtaaz.
Ciraaq.
Ciraaq oo xarafka C ayaa dooratay. Waxaan eegaynaa jawaabta aad bixisay haddii sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Mumtaaz, jawaabtii maada haleelin. Waxaan rajeynayaa in aad marar kale ka faa'iidaysan doonto. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa xarafka D oo ah Iiraan. Xarafka D oo ah Iiraan, waa waddanka Iiraan. Waayahay, qaar ka mida daawadaashan ayaa isku dayey. Iiraan waxaa qoray Ugaas Cabdalla. Sidoo kale Iiraan waxaa qoray oo qaar ka mida daawadaashana ka mid oo jawaabta ku baxshay. Magacyadooda ay badan yihiin. D oo sheegay odayaa ka mida, Abshir Ibraahima ka mida, Amiish Maxamuuda ka mida, waxaa ka mid a Asmaa. Aad bay umahadsan yihin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Jayte Maxamuud, magaalada Muqdisho, degmada Kaxda.
Degmada Kaxda. Cabdullahi, waa lagu fiican yahay Kaxda?
Si fiicana loogu fiican yahay weliba.
Markii kugu horreysa miya, Cabdullah?
Hadda iigu horeysa cawada, nasiiba ku helay 200 oo mar waa wacay.
Marka 201aad oo kugu soo galay.
Ha.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaya dabcan sida aad qadka ugu soo dhibtoot inaad su-aalaha ugu dhibtood doonin.
Insha Allahu tacaala.
Oo aad ka wada jawaabi doonto hadduu Alle idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaca waxaad i tiri Cabdullaahi Jeyte.
Cabdullaahi Jayte Maxamuud.
Waaya Cabdullaahi Jeyte, su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, Cabdullahi, waa sida tan: degmada Sablaale waxa ay ka tirsan tahay E gobolka Jubbada Hoose, B gobolka Jubbada Dhexe, C gobolka Shabeellaha Hoose, D gobolka Hiiraan. 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay.
Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe ayay ka tirsan tahay. Xarafka B ayaa dooratay. Waxaan eegeynaa jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdullaahi Jeyto, waa ka xumahay, Jubbada Dhexe ka mid maaha, saaxiib.
Waaya.
Nasiib wacan. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: Sablaale waxay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku taallaa, Shabeellaha Hoose. Waayaa, qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa ee qadka ku jira iyo nasiibkiisa. Xarafka C ayaa waxaa yidhi asxaab badan oo Nuuraddiin uu ka mid yahay, Abubakar ka mid yahay, Amiish ay ka mid tahay, Moha Yuusuf ka mid yahay, Nuuraddiin Maxamed Jibriil ka mid yahay, Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, Suldaan Balaag, Cabdi Cali, Xamdi Xuseen, Xareed Xaydar, Maxamed Sahal ayaa ka mid a, Axmed Daahira ka mid a, Caliyaraa ka mid a. Waa mahadsantihiin. Yaasiin Xasan Xareeda ka mid a. Aad baad u mahadsantihiin, isku digina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa ka mid ah Safiye Xaaji, Safiye D ayay tiri.
Safiyo Axmed ayaa ka mid ah oo C dooratay. Waayahay, qofka ugu dambeeya ayaan siin doonaa khadka ku jira iyo nasiibkiisa, haddii uu noqonayo qofkii ugu dambeeyey ee ka jawaaba su-aalaha. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto?
Gaalkacyo, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi.
Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi oo Gaalkacyo jooga. Markii ugu horreysay may, Cabdiqaadir?
Markii ugu horreysa wey.
Aan kugu dedejiyay, Cabdiqaadir, oo su-aasha koowaada kuu soo baxday waxay tahay sida tan: masjidka Isbahaysiga waxa uu ku yaalaa A, degmada Waaberi, B, degmada Xamar Jajab, C, degmada Xamarweyne, D, degmada Wardhiigley. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi, Cabdiqaadir.
Xamar Jajab uu ku yaala.
Iigu celi.
Xamar Jajab.
Xamar Jajab oo xarafka B ah. Haddaba jawaabta uu sheegay haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno. Cabdiqaadir, waa kaxuma, adiga ayaa ugu dambeeyey. Jawaabtii su-aashaasna maada haleelin. Jawaabta su-aashaasi oo ah masjidka Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan Muqdisho ee Isbahaysiga, waxay tahay sida tan: waa degmada Waaberi ayuu ku yaalaa masjidka Isbahaysiga ee Soomaaliya. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsiga caawa. Dhammaan saaxiibadii barnaamij ka qayb galay ayaan u mahad celinayaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo Ramadaan alkariim.